Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan uu ka duwanaan doonaa muuqaaladii hore. Waxa uu noqon doonaa a little bit of inspiration, I would say, waxoogaa muxuu ahaa dhiirigelin ah. Markaasi waxaan ka hadli doonaa sida uu qofku ku baran karo wax kasta. Waxa ay noqon kartaa markaa waxaad doonaysaa inaad baratid waxbarashadaada, sida tusaalehaan iskuulkaaga, jaamacadaada, ganacsigaaga, ama wax cusub oo aad markaas aduu isleedahay uun baro, ama hobby ha kuu ahaato ama wax kale ha kuu ahaato, laakiin waa shay aad rabtid un adu inaad baratid. Wakhtigan iminkaan ku jirnay casriga waxaa fududaatay markaas sida qofku ku heli karo resourceskii uu wax ka baran lahaa, oo mushkiladdu ma aha sidii muxuu ahaa tobanaan sano ka hor jiri jirtay ee ahayd in waxbarashada socdaal fara badan loo galo, oo qofkii sidii uu hal saaco waxbarashaa u helo waxa ay u safri jireen dadkii hore, laga yaabaa 2 saacadood, 3 saacadood inay u safraan. Laakiin hadda maanta jaanisyada aynu haysano jiilkeenan uu kaga duwan yahay jiilashii hore waxaa ka mid ah in adigoo gurigaagii jooga oo gurigaagii iska fadhiya aad wax walba heli karayso, oo ay kaa xigta uun inaad markaasi internetka ku qortid wixii aad u baahnayd, ama Google ha noqoto ama YouTube ha noqoto. Laakiin dhibaatada soo korodhay ayaa waxay tahay in dadaalkii uu yaraaday, oo waxa yaraaday muxuu ahaa tusaalehaan xiisihii aynu u qabnay inaynu markaasi wax baranno. Wuxuu rabu ahaan karaa shaygaas. Markaas social media iyo internetku qofka waxay ka qaadayaan waqti aada u fara badan. Qofkii waxay ka dhigayaan markaasi mid aan xiise u qabin wax allaalo wixii maskaxdiisa challenge ku samaynaya. Sida awgeed qofkii waxa uu ka doorbidayaa intii uu markaasi hal saac ama 30 daqiiqo ama 10 daqiiqo uu wax faa'iide leh uu markaasi ka kororhsan lahaa YouTube-ka ama internetka, wuxuu qofkii ka doorbidayaa inuu Facebook iska dhex, magaranaysaa, news feedka iska dhex daadaawado, videoyada, magaranaysaa, waxyaabaha kale iska daadaawado. Yacni anu kama soo horjeeda arrintaas, oo malihii yaan muxuuha Facebook la gelin, yaan waxaa la samaynin, yaanay dadku waqti firaaqo iyo wax daadaawadaan helin, waxaas melihi. Keliyata waxaan leeyahay, waayo aniguba waan isticmaala Facebook, waanan arkay waqtiga inta uu leegyahay uu kaa luminayo. Waqti fara badan buu kaa qaadaya isaga iyo markaasi social mediaha kaleba. Marka taan uga socdaa un waxa weeyaan muxuu ahaa in qofka maskaxdiisa ay ka doorbidayso inuu waxyaabo qosol qosala, waxyaabo, magaranaysaa, aan wax saasi usoo kordhinayn inuu iska daawado halkii uu markaasi wax ka kororsan lahaa. Marka waxaa muhiima in qofkii uu balance garayn karo. Ma garanaya sababta san ugu fadhiyo, kamarada dhinacan taalaa, marka that's why. Marka waxaan uga socdaa imikumaan dareemay inaan qaab, magaranaysaa, janjeedho fadhiyey ama qaab nooc kalaa muxuu ahaa. Anyway, taan uga socdaa waxa weeyaan in qofku markaasi uu balance garayn karayo waqtigiisa, oo markaa uu odhan karayo: "Ha, maanta dhan baan Facebook isticmaalayay, that is enough. Ma inaan markaasi hal saac ugu yaraan aan wax sameeya?" Waxaa markaasi maalin dhacday waxaan doonayay inaan barto markaas video editingka, oo waxaan islaa muuqaaladaada waxoogaa next level gee, oo sidan ay hadda yihiin ha ka fiicnaadaan. Yacni video editing waqti horaan bilaabay, 2018-kii meelahaas, markii muxuu ahaa channelkan aan bilaabay, laakiin may ahayn waxaan si serious u qaatay. Waxay iga ahayd uun just videoga editing ku sameeya, deetana waqti saasaa sii gelin. Ta aan waqtiga badan ku bixiyay waxay ahayd animationska iyo hadday noqoto slideski. Waxaa ayaan waqtiga waqti badan ku bixin jiray waqtiga 2018-ka, sababtaa casharada markaan soo geliyo, waad aragteen baa u malaynaya, markaan doonayo inaan sharaxo waxaan jecelay inay wixii noqdaan wax visual ah oo uu qofkii, magaranaysaa, si yaroo fudud u fahmi karo. Marka taasaan waqti badan ku bixin jiray. Laakiin markay noqoto videogan caadiga ee, magaranaysaa, kan imkaan duubay oo kale, waqti maan gelin jirin ama ismaan odhan jirin baro. Kadib waan bilaabay. Waxay noqotay markaas inay wax kugu cusub inaad markaasi isku daydid inaad YouTube-ka ku qortid, Google ku qortid. Deetana dhowrka cisho hore ama bisha hore wixii waad la rafaadaysaa.
Heer waxaa gaadhaysaa aad is odhanayso, "Waay waxanaysan u yihiin softwarekii waa intaasoo waxbaa ku dhex jira oo ma kala gergaransi meel walba waxay yaalaan, halkii textda lagaga darayey, halkii magaranaysa transition lagaga darayey, sida colorka loo hagaajinayey, sida magaranaysa lightska loo hagaajinayey, kamarada settingskeedii sida loo hagaajinayey." Yacni waa qofkii waxa uu noqonayaa overwhelmed. Laakiin ta muhiimadda ah waxay tahay in yacni waxan waa caqabad ku hor taalla, waa inaad isku daydaa markaas inaad ka gudubtid. Oo haddii aan markaas maalinta halkaa iskaga dhigi lahaa oo aanan idhaahdeen "Isku day inaad baratid," maanta iminka muuqaalkan maad hesheen oo dadka iga faa'iidaysanaya hadda ama dadka daawanaya hadda may heleen markaas muuqaalka. Anigana suurtagalay may noqoteen inaan markaasi gudbiyo muuqaalkan. Marka qofkii marka uu la kulmo caqabadaas ama uu doonaya inuu wax barto, shardi caqabad waad la kulmaysaa oo wax fududi ma jiraan. Wax walba waxay u baahan yihiin inaad energy iyo waqti iyo dadaal ku bixisid. Marka waxay noqonaysaa, yacni marka aad doonaysid inaad wax baratid ama shay cusub aad baratid, waxa shardi ah inaad caqabad la kulmaysid, oo waxay u baahantahay dadaal, waxay u baahantahay waqti, waxay u baahantahay inaad la rafaatantid, sababtoo wax jilicsan ma jiraan, wax walba way adagyiin. Tusaale ahaan, haddii iminka adigoo jid socdaa uu jidkii kaa xidhmo, buur ay kaasoo horbaxdo, sida fudud inaad samaysid waxa weeyaan, yacni nafteena u fudud, inaad bartaa seexatid ood weligaaba bartaa jiiftid. Waxay noqonaysaa markaa inaad cimrigaagaba bartaasun jiiftid oo bartaa aanad ka kicin. Waddada kale kuu bannaan waxa weeyaan inaa energy badan kaa baxo, tacab badan kaa baxo, sidii buurtaa markaa aad u kori lahayd aad falowgeeda gashid. Marka waxa aan ka wadaa waa saas oo kale. Markay wax kaa hor imaadaan ama caqabadi kaa hor timaado, waa inaad isku daydaa sidii caqabadan aad uga dhex bixi lahayd, oo mar walba maskaxdaada geli, muhiim maaha inaad maanta ku dhammaysid markaa tusaale ahaan buurta inaad ka dulboodid, ama inaad wey ku dhammaysid muhiim maaha, ama inaad bil ay kugu qaadataa muhiim maaha. Ta muhiimka ahi waxay tahay in maalin kastoo waagi kuu baryo aad markaasi step qaadaysid kuu dhoweynaysa markaa sidii aad u gaadhi lahayd meesha aad doonaysid. Bini aadan ahaan ama natural ahaan waxa aynu iska jecelnay in wax walba deg deg aynu ku helno, laakiin sidaa uma shaqaysa nolosha, magaranaysaa, realkii. Qaabka ugu wanaagsan ee uu qofku caqabad kaga gudbi karaa waxay tahay in qofkii uu wixii step by step uu u qaado, isagoo aan markaa naftiisiina culays badan saarayn. Oo haddii aad maanta wax loogu talagalay 2 week ama 3 week loogu talagalay, haddaad isku dayda inaad hal week ku dhammaysid, naftaadii baad ciqaabaysaa. Beritoola markaad istiraada hawl lamida qabo, naftaadii already wayba ciqaabantay. Marka ta ugu wanaagsan waxa weeyaan inaad wixii in yar in yar u qaadatid, in yar in yar u qaadatid, in yar sidaa u wadid. Waxaa rajaynayaa inaad wax ka kororsateen muuqaalkaas. Tan iyo intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono, waxaan idkaga tegayaa markaasi nabaday, iyo markaa inuu Ilaahay idii fudaydiyo qof waliba waxa uu ku howlan yahay ee uu markaasi doonaya inuu ka rumeeyo. Khayr baan idii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah